Yaa taa igu diidan? Yaa dhihi kara Ilahay nama jeclay, waa Ilahay nama nacay, waana jecel? Yaa dhihi kara? Ninama.
Aralihaada, astaqfir Allah. Kabtan Ayuub waxa uu leeyahay Ilaahay wuu ina neceb yahay haddaynu Soomaali nahay. Wuxuu inaga jecel yahay buu ku leeyahay Ilaahay Kenya, Etoobiya, waayo iyaga roobka u shubay, inagana roobka inoo diidu ina leeyahay.
Wallahi billahi tallahi, waxaan aaminsanahay Soomaali, aaminsanahay maaha, dhab ah, in Soomaali haddaan nahay Ilaahay uu naga jecel yahay gaalka cad ee cadaaladda haysta. Etoobiya kaa jecel yahay, Kenya kaa jecel yahay, Uganda kaa jecel yahay, sababtoo ah roobku xilligiisuu da-a, xilligiisuu da-a.
Halkaa idhig horta, Kabtan Ayuubow, saaxib Sheekh Kabtan Ayuubow, waad ku mahadsantay sidan wanaagsan ee aada noo soo gaarsiisay inuu Ilaahayna necab yahay. Astakfir Allah. Laakiinse su-aal baan ku weydiinayaa. Dhulka saxaraa ee halkaa kaaga muuqanaya ee aan noolaba ku noolayn, xitaa Soomaaliba aanay ku noolayn, dhulkaana Ilaahay miyuu necab yahay? Waa ka Ilaahay roob ka shubi waaye. Dee waa su-aal muhiima. Waxaad tidhi Soomaalida Ilaahay wuxuu roobka ugu shubi waayey, Ilaahay wuu necab yahay, wuxuu ka jecel yahay Etoobiya iyo Kenya, waayo roobka uu shubaa baa tiri. Haddaba su-aashu waxay tahay, dhulkaas saxara ah ee lamadega ah ee Ilaahay roobka aanu ka shubin, Ilaahay ma nacayb buu qabaa? Su-aal kalean ku weydiinayaa, waa tusaale yaroo kooban. Anigu waxaan nin reer Burco ah. Marka Burco iyo Hargeysa laysbarbar dhigo, waxaa xagga roobka badan oo roob badan yah Hargeysa, oo Burco roobku ku yaryahay. Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ni haddaanu reer Burco nahay, Ilaahay wuuna necab yahay malaha? Astaqfir Allah, toba ya Rabbi. Eeg, tusaale kalaa ku siinaya. Anugu nin faqiiraan ahay, lacag ma haysto. Ninkaa Dahabshiil la yidhaahdaa wuu dhergay, lacagtii adduunka Ilaahay siiyey, maal caalamka o dhan buu haystaa. Numala markaa Ilaahay waa necab yahay, waxa Ilaahay lacagii siin waaye oo Dahabshiil oo kale iiga dhigi waaye oo xawaalada iigu furi waaye oo magaranaysa dollarka magaranaysa aan xaarka iskaga meeri waaye. Ya haddii la jecel yahay, ya dee sida Dahabshiil baa noqon lahaa, soo maaha? Noqon lahaa, soo maaha? Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Iminka tusaalahaan waxaa jira dhakhaatiir, dhakhtarada ama hosbitaalada, waxaa jira malaayiin dad oo xanuunsanayo. Waxaa jira qaar baa 10 sano jiifa oo xanuun aan caafimaad haysan, habeenkii maalintii soo jeeda. Sidoo kale waxaa jira qof aan 10 sano xanuunsan oo magaalada dhex cararaya. Niyo markaa qofka dhakhtarka jiifa, hosbitaalka jiifa, Ilaahay waa necbiya, soo maha? Colaad baa loo qabaa ninka. Waxaa la jecelya kaa caafimaad kale, soo maha? De ila waxaan arrintaa waxaa na soo gaarsiiyey, Ilaahay khayr ha siiyey, Sheekh Kabtan Ayub. Ya Allah niyo head ya dunida adigu aqoon-yahan u noqoto ee aada wax u sheegto, Ilaahay nama joojiyo, ma garanay.
Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo wada aragtidayda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Si niyo aban xalay u qoslay anoo sii seexanaya ninkaa daawado. Waar horta Ilaahay khayra ku sii, waad iga qoslisay. Nin adag baa tahay. Ninka iga qosliya waa nin adag, ma garanays? Ya ma garanaysa? Waxa xalay waxaa ii soo baxday nin aqoon-yahan inaad tahay. Allah, maxaa cilmi baa halkaa kaa buuxa. Ya horta soo dhawaada. Qabiil iyo waxaa ka hadli maayo, caadifad waxaa ka hadli maayo, waxbaynu kala faa'idaysanaynaa. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like saarto, kanalkana subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, meel walba aad ballaqato, aniguna aan dalaq idhaahdo dhex galo, ma garanaysa? Igu soo dhaweyna walaalo, meel jirkaaga astaqfirullah. Waar waxaa waxba kama dumar bay nala daawanaye. Inta raggaa baan la hadlayaa. Hablahow, Ilahay khayr siiya, like saara. Waa ragow, ilmadeer like-ta iska saar, haddii kale miya. Xalayto waxaan daawaday Kabtan Ayuub oo la hadlaya Farxiyo Kabayare. Sidoo kale wuxuu difaacaya Farxiyo Fiska iyo Mubaarak October. Waa shaqo aada u wanaagsan. Waa nin maanta maalin xalay maalin aad ka wacday ma jirin. Ya arrimaha kale ma gelayo, kama bixinayo reaction. Keliya waxaan ka bixinayaa un Sidaad waanadaadii wacdigaagii u wadatay ayaad u caddir. Ilaahay bayna neceb haddaynu Soomaalina, colaad bayna laynoo qabaa baa. Astaqfirullah, ila dhegeyso.
Wallahi billahi tallahi, waxaan aaminsanahay Soomaali, aaminsanahay maaha, dhab ah, in Soomaali haddaan nahay Ilaahay uu naga jecel yahay gaalka cad ee cadaaladda haysta. Etoobiya kaa jecel yahay, Kenya kaa jecel yahay, Ugandhu kaa jecel yahay, sababtoo ah roobku xilligiisuu da-aa, xilligiisuu da-aa.
Yarkaadi Kabtan Ayuuba, walaalo, Ilaahay khayr ku siiye, si wanaagsan baad u hadashee. Marka waxaad leedahay Ilaahay mar hadduu roob inoo shubi waayo inama jeclaa. Su-aal baan ku weydiinayaa, saaxib. Horta adduunku waa itixaan, qof walba waxbaa lagu itixaamaa. Tusaale ahaan imika wadamada Maraykanka, Yurub, dhaqaalihii adduunka haystaan, nuclear, horumar, diyaarada ay samaysteen. Muslimiintuna gaaja u baktiyeysa, ama Carab ha ahaato ama Asia ahaato, muslimiinta ku nool. Haddaba su-aashu waxay tahay, gaaladaa Ilaahay adduunka u nimceeyey ee fartay taagaan ba Ilaahay u nimcaynayo, muslimku ka jeceliya miyaha? Dee la waa saa hadalka udhigaysee. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, dhulkan saxaraa ee Libiya iyo Libiya iyo Suudaan udhexeeya roob kama do-o, geed kama soo bixin, roobna ma helo. Dhulkaa cidladaana malaa Soomaali baa ku nool oo Ilaahay waa necab yahay. Soo sidaa dee haa, ila waa sida hadalkaaga udhigaysee. Aragtidayda oo bilaa turxaan haddaad dhiibto, horta diintu waxay noo sheegtay adduunku inuu itixaan yahay. Muslimkana waxbaa lagu itixaamayaa, gaalkana waxbaa lagu itixaamayaa. Muslimka waxaa lagu itixaamayaa duruufo adduunyo, gaajo, xanuuno, colaad, dhibaataba dhibaataday ka daran tahay ayaa qofka islaamkaa ee muslimkaa lagu itixaamaa, iyadoo la eegayo inuu samirkiisa la eegayo, samirkiisa iyo inuu Ilaahay ugu mahadnaqo xaalad kasta uu maro. Iminka tusaale ahaan Nebi Ayub calayhi salaam imise sano ayuu xanuun u jiifay? Soo Nebi Ayub maahayn? Ii saxa, imise sano ayuu xanuunka u jiifay? Isaga miyaa la necbaa? Astaqfir Allah. Waana itixaan baa ku socday, sooma? Itixaankina wuu baasay oo Ilaahay waa ku guuliyey. Ilaahay ma garatay? Mid baan kugu caqli celinayaa, gaalka waxaa lagu itixaamaa nimcada adduunyado dhan baa la siiyaa, si uu aakhiraba xasuusan oo Ilaahay u xasuusano oo isu yidhaahdo, ma garanaysa, adduunka baadaa iska leh oo waxaan muslimiintaada ka wanaagsan, si isu yidhahdo, ma garanaysa. Ilaahay wuu ku ibtilaysiyaa. Halka qofka islaamkaana baahiya gaajo Ilaahay ku itixaamo, roob la-aan, abaaro, wax walba iyo xanuun. War may garata? Marka Soomaaliduna dadkaas ayay ka mid tahay. Iminka caqligaaga ma waxaad aaminsan tahay ninka Kenyaanka madoobe sanku intaa leegyahay, timuhuna dudumayn, weliba gaalka ah, iyo ninka Itoobiyaanka ahaa saxaradaba aan iska meedhin, qarmuunka haha lagu dhufanaya, gaalka ah, ya wuxuu Ilaahay ka jecel yahay baad aaminsan tahay? Soomaaliga Soomaaliga waa laga jecel yahay aaminsan tahay miya? Arrinku sidaa maaha, saaxiibe, ka daa. Nimcada Ilaah baa haya, roobka, lacagta, adduunyada, maalka, dahabka, madaxtinimada, caafimaadka, wax waliba way taxaan. War wax kale iska daa, suuliga sooma geshid ya markaad saxaroonaysa, haddii saxaradu kaa timaado way taxaan adduunya waa ina Ilahay umahadnaqda, Allihii xaarka iga keenay ayaa mahad iskale, wayna tiraahdaa. Haddii laakiinse Ilaahay xaarkaa kaa keeni waayo iyo saxaradaas kaa soo dhici weydo, taa lafteedu way taxaan. Haddii kugu dhegto waa inaad Ilahay ugu mahadnaqda, Ilaahu icaafi, alxamdulillah, adaa mahaddaa iska leh. War may garatay? Laakiinse ha odhan Ilaahay baa xaarka igu dhajiyo, xaarka iga soo ridi waayo, wuu necbi yahay, odhan. Sheikh Wardaa TV, Ilaahay cilmigaa iyo aqoontaha ku intifaaco. Weliba culimadii kuma soo qaadan. Halkan waxaa igu jira muuqaal kale, nin baa ku socda, waan iska daayey, cafis baa ninkaa ufidiyey, nin aan ogahay, may garta. Muuqaalka oo dhanka diintaan doonay inaan kaga hadlo ayaa ninkaa u gudbinayay. Xumaan kamaan hadlin. Muuqaalka alla igii saarnaada waan salaamaya. Haddii xaqiiqaan ka hadlay weeyaan, haddii aan been sheegana aday ku taala, dee waa ku salaamaya.